Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Asxaabta qiimaha badan, waxaa la hadalhaya Ronaldo inuu helay koox uu dabcan kaga maarma naadiga Manchester United, heshiisna uu la gaaray Janaayo uu ku biiri doono. Laakiin intaan warkaas guda gelin, waxaa jirta waraysiga oo ninkan la yeeshay journalista caanka Piers Morgan oo shalayta waxyar laga soo bandhigay in dabcan saacadii ugu dambeeyay waraysigaas waxyaabo kala duwan laga soo bandhigayay. CR7, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ka hadlay in kooxda Manchester United xitaa ay aamin waas xagaagii dhawaa ciyaarihii pre-seasonka markuu kasoo daahay oo uu dabcan u sheegay gabadhiis inay xanuunsan tahay, in hadalkaas dabcan laga aamin waayo, taasoo xitaa ay ku noqotay niyajab iyo sidoo kale aamin daran uu ka qaaday. Sababta wuxuu leeyahay aaba gabadhiisa xanuunsan tahay fariintaas soo gudbiyey, haddii laga aamin waayo ama qof rumaysan waa warkaas, wuxuu dhahay dabcan wax qofka bini'aadamka u wanaagsan ma ahan. Waxaana lii arko ka dhawaajiyey in kooxda aan uga soo daasi ku talagal ah in naadiga inaan rabin. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, CR7 wuxuu weerar ku qaaday qoyska Glazer family. Wuxuu dhawaa qoys kooxda Manchester United macaash ka raadsado. Sidoo kalena wuxuu dhahay naadiga waxay ka dhigteen naadi marketing club ah oo lacag iyo business laga raadiyo, balse kama fikiraan uu ka dhawaajiyay, saaxiibada qiimaha badan, in kooxda Manchester United horumar la gaarsiiyo, guule ay gaarto. Wuxuu Boortaqiiskan leeyahay aniga iyo qoyskan cilaaqaad gaar naga dhexeeya ma jirto. Sidoo kale tana CR7 wuxuu leeyahay tan iyo markii aan kooxda dib ugu soo laabto, wuxuu ka dhawaajiyey, marnaba ma aan la xiriirin ama ma aan la hadlin uu ka dhawaajiyey qoyska ayaa Manchester aan kusoo laabtay keliya. Wuxuu dhashaqeeyay qabsanay. Marka wuxuu dhawaa qoys aanan ka fikirin naadiga horumarkeeda oo keliya ka rabaa marketing, magaca Manchester inay ku faanaan, magaca Manchesterna lacag ay ka sameeyaan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ninkan weerar ku qaaday ninka lagu magacaabo Gary Neville oo aan ka warqabna mar dhexdaas xitaa in salaanta loo diiday Gary Neville ciyaar Manchester United ee dabcan Old Trafford ku ciyaareen, oo Neville uu ka mid ahaa kuwa ciyaaraha ka faallooda la shaqeeyo Sky Sport. Ronaldo warka ma uusan qaranay, wuxuu dhahayay Gary Neville wuu iga hari waayey maalin kasta, wuxuu anigu daba taagan yahay, sababtan waxay tahay wuxuu rabaa caan inuu noqdo. Wuxuu dhahay aniga qofkii wax iga sheego warbaahinta dareenkeedu soo jeedana, wuxuu noqonaa qof caani. Sidaa darteed wuxuu dhahay waa la isdhaleeceyn karaa qofka dabcan, wuxuu dhahay ciyaaraha ka faallooda wuxuu rab wuu kaa sheegi karaa, laakiin wuxuu dhahay saaxiibkay Gary Neville wixiis waa ka badbadis. Wuxuu rabaa dhahay maalin kasta markuu anigu wax iga sheego to be more famous, inuu noqdo qof caane. Marka waxaa muuqata Ronaldo in Gary Neville uu ku digtay. Wuxuu kaloo soo qaatay lajandiyada Manchester United Ronaldo ninkii difaaca waa taageeraha. Wuxuu dhahay kabtanka aan ugu jeclahay ee Manchester United soo maran, wuxuu dhahay waa Roy Keane, my favorite captain. Waxaan ka warqabnaa, saaxiibada qiimo badan, maalin dhaweed Keane inuu difaaca Ronaldo markii ay isku dhaceen Ten Hag oo uu dabcan diiday kulankii Spurs in la keeno Keane. Sida guud wuxuu garab istaagay Ronaldo. Saa darteed marka Ronaldo asigana maantadan wuxuu uga jawaab u leeyahay waa kabtanka aan ugu jeclahay kooxda Manchester United, waa nin wuxuu dhahay spirit badan, xaqiraad aanan aqoonin. Sidoo kalena wuxuu ammaanay Rio Ferdinand oo asigana garab istaagay Ronaldo oo sheegay Manchester United xushmadda uu ka waayay inuu ka helo waa mar dhexdaas. Marka Ronaldo qofkii asiga ammaana ama garab istaaga waxaa qasab ah in dhankiisa asigana uu ammaanayo. Waraysigana ka muuqataa dadka asiga la jirana uu ammaanay, kuwa asiga lidiga kuwan hilfuhu u qaada sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Ronaldo wuxuu yidhaahday Manchester City aan usoo socda aniga, wuxuu dhahay Man United na usoo ciyaaray in kaleeta maana kala jeclan. Markaan kasoo tagay Torino, Juventus oo aan imaan raba gudaha Ingiriiska, City aan ku biray, laakiin wuxuu dhahay Ferguson iga hor istaaga. Wuxuu dhahay macquul maahan United inta kasoo horjeesta magaalada Manchester ima City kuma biiray sidii kooxdan kusoo biir. Marka wuxuu dhahay meeshan awalba waxay ahayd meel baaba oo disaster ah, laakiin Ferguson madaxiisa u imaaday, waxaan sidaa ka dhawaajiyay kooxda wax badan laga bedelaa, wax laga bedelna ma jirto ka dhawaajiyey. Saa darteed marka waraysiga Ronaldo intaas ugu dambeysa lasoo bandhigay, laakiin ogaada waraysigan aad u dheeryahay, marba mar ka dambeysa waxyaabo kala duwan ayaa laga soo bandhigi doonaa. Halkaas sheekada markay maraysa, saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idka caanka Sport Bild waxay heleen xog ku aadan Ronaldo iyo wakiilkiisa Jorge Mendes toddobaadka hor inay kulan la qaateen saraakiisha kooxda FC Bayern Munich, waxayna ku ballameen, saaxiibada qiimaha badan, bisha Janaayo inuu kusoo biiro dhankaasi kooxda Jarmalka kana caawiyo xilli ciyaareedkan yoolka ay ugu jiraan ku guuleysiga Bundesliga Jarmalka iyo Champions League. Warbixintan waxaa lagu sheegay FC Bayern Munich waxay ka walaacsiin xaaladda caafimaad qab ee Sadio Mane oo dhaawac soo gaaray, World Cup ka aaday, iyo sidoo kale dabcan Mane oo goolashii faraha badnaa laga raba dhalin waaya maadaama loo keen inuu gala booska Lewandowski. Waxay u arkaan mas-uuliyiinta kooxda Bayern qaadashada Ronaldo inay noqon karto option kale ee isku furdaamin karaan. Sidaa darteed marka warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Ronaldo markuu ogaaday in kooxda Bayern Munich ay ka ballan qaaday Janaayo inay qaadanayaan ayuu bilaabay waraysigan dabcan laba qarxayo oo warbaahinta caalamka ku qabsaday, kooxdiisii hore Manchester United waxba uusan u reeban oo weerar waaliya uu ku wado. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, mawaadiicda Ronaldo waxaa qaybka waxaa leeyahay ninkii Bruno Fernandes ahay Ronaldo inkiray.
Sida dabcan clipska ay soo bandhigaan baraha bulshada warbaahinta Ingiriiska, waxaa la isugu imaaday dhankaasi Portugal. Ciyaartooydii waa lasoo kala fasaxay, waxaa laisku diyaarinaya tababarka Bortugiiska. Saa darteed dressing roomka Ronaldo joogo ayaa Bruno imaaday. Clipka qofkii daawada arki karo. Bruno Ronaldo markuu agmaray wuxuu isku dayay inuu qalabkiisa qaato, laakiin Ronaldo gacanta ka qabto salaamay. Kadib Bruno usoo jeestagan uu salaanta ka qaaday, xataa ma uusan kusoo daahinin intuu dabcan gacanta ka taabto si dhaqaaqay. Ronaldo wejigiisa waxaa laga fahmi karaa war ninkii maxaa daara isdha uu sidan kugu xanaaqsay. Marka Bruno Fernandes waa nin dabcan spiritka Manchester United ka buuxo oo wuxuu ka xanaaqsan yahay malaha waraysiga Ronaldo uu baxsho uu kooxda ku weeraray. Saa darteed waxaa leeyahay marka Bruno wuxuu u muujiyay Ronaldo inuusan raalli ka ahayn wixii uu sameeyey kadib markii dressing roomka Portugal laga soo qabtay clipkaas yar. Waxayna labadan star hogaamiyaal ka yihiin dabcan xulka Portugal ay hogaaminayaan oo World Cupka dabcan kamid ah xulalka la rajeynayo inay wacdaro ka dhigaan, waxaana wata macalinka lagu magacaabo Fernandes. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale World Cupkan soo qaadan karna waxaa qaybka xulka Ingiriiska. Macalinkooda Gareth Southgate wuxuu soo bandhigay ciyaartooyda England 26-ka ciyaartooy mid kasta nambarka uu ku ciyaari doono World Cupka. Saa darteed James Maddison wuxuu qaatay nambarka 26aad uu qaatay, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda xulka Ingiriiska dhawaan lagu yeeray. Nambar weyn ayuu qaatay ninkan, laakiin aan fiirin halka Jack Grealish la siiyey nambarka toddobaad. Warbaahinta Ingiriiska lix waa fiicna Jack Grealish in laga qaado toddobada oo Maddison la siiyey maadaama uu ka saameyn badan yahay, laakiin Maddison asiga wuu is ogyahay inay adkaan doonto shaxda kuwaad inuu soo galo. Sida guud markii aan fiirnay ciyaartooyda Ingiriiska nambarada ay qaateen, goolhayaa waxaa dabcan qaatay nambar koowaad Pickford, Walker nambarkiisa labaad looguma tago, Luke Shaw nambar saddexaad uu qaatay, Rice afar uu qaatay, Stones shan, Maguire nambar lix uu qaatay, Grealish toddoba uu qaatay, Henderson sideed uu qaatay, Kane sagaal uu wataa, Sterling 10 uu wataa, Rashford 11, Trippier 12, Nick Pope wuxuu wataa dabcan 13, Phillips 14 wataa, Dier wuxuu wataa 15, Conor Coady wuxuu wataa 16, ninka lagu magacaabo Bukayo Saka 17 wataa, Arnold 18, Mason Mount 19, Phil Foden 20, Ben White 21 wataa, Jude Bellingham 22, Ramsdale wuxuu wataa 23, Callum Wilson wuxuu wataa 24, James Maddison wuxuu wataa 25, Conor Gallagher wuxuu wataa nambarka 26aad. Waxaana xusud mudan xulka Ingiriiska bilaabashada koobka adduunka waxay ku beegantahay Isniinta dambe. Kulankooda koowaad waxay la ciyaari doonaan xulka Iiraan, kulankooda xigan waxaa sugaya Mareykanka, kulankooda ugu dambeeyana waxay la ciyaari doonaan Wales. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Toni Kroos ahay codsiga loo diray maalmo ka hor oo ku aadan Jarmalka intaan la magacaabin. Waxaa la dhahay odaga 32 jirka ee World Cup-ka noo ciyaar kadib iska nas. Waxaan ognahay Toni tan iyo sanadii 2011 markuu ka fadhiis national teamka, ninkan wuxuu helnay sidan caadi ahayn. Sidoo kaletana kooxda Madrid seasonka hore midkan si qurux badan ugu ciyaara, da-dana kama muuqato. Hansi Flick fariin u diray tababaraha Jarmalka, laakiin Toni si akhlaaq ku dhahan u diiday. Wuxuu dhahay go-aanka hore u qaatay ma bedelayo. Ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu kula guuleystay koobkii adduunka ee 2014, sidoo kalena wuxuu u ciyaaray 106 kulan. Saa darteed Toni Kroos maantadan waxaa ka cusub inuu ku biiro kuwa ciyaaraha ka falada Football Panditka. Wuxuu la shaqeyn doonaa TV Jarmal ah oo lagu magacaabo Magenta TV oo kamid ah dabcan kuwa soo tabin doono tartanka Qatar ka socdo ee warbaahinta gudaha Jarmalka laga daawan doono. Saa darteed Toni Kroos wuxuu casuumaadan ka helay TV-ga Jarmalka ah, waxaana kaloo soo muuqan doona walaalkiis lagu magacaabo Felix Kroos oo asigana kubadda cagta ciyaari jiray. Laba Kroos ayaa la sheegay inay ciyaaraha falanqeyn doonaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay kabtankii hore xulka Jarmalka Michael Ballack iyo sidoo kale ciyaaraankii hore Isbaanishka iyo kooxda FC Bayern Munich Javi Martinez, ayagana waxay qaybkeen TV-ga lagu magacaabo Magenta tiimka la shaqeyn doono oo waxaa le ciyaaro kala duwan ayay baahin doonaan. Darteed marka Toni Kroos koobka adduunka uu ku lug lahaan doonaa, laakiin wuxuu noqon doonaa TV Pandit, kuwa ciyaaraha ka faado noqon doonaa ee xulkiisa Jarmalka gudaha garoonka uma geli doono. Jarmalkana waxay ku jiraan Group E. Kulankooda koowaad waxay la ciyaari doonaan xulka Japan, kulankooda labaad waxay la ciyaari doonaan Spain, kulankooda ugu dambeyna Costa Rica ayay la ciyaari doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea Football Club iyo Mason Mount. Maalmo kahor waxaan sheegnay inay dabcan isku dhagan yihiin qandaraas kordhin. Wiilkan weli lagama hayo, World Cup uu iska aaday, business kale hadda u diyaarsan, mashquul kale u galay. Saa darteed shabakada caanka ee Football London waxay daabacaysaa kooxda Blues ayagana dabcan waxay raadinayaan haatan raggii u bedel lahaa Mount haddii qandaraas kordhin uu diido kooxda gacantooda ka baxsado. Qandaraaska Ingiriiskan waxaa ka harsan 18 bilood oo qura. Shabakada caanka ee The Telegraph ee warbixintan asal ahaan soo daca, laakiin waxaan kasoo xiganaa Football London. Labada ciyaartooy ee Chelsea u aragta bedelka Mason Mount waxay kala yihiin kabtanka kooxda Roma Manuel Pellegrini iyo sidoo kale ciyaaryahanka Villarreal iyo Spain u ciyaaro Yeremy Pino, kaasoo mustaqbal fiican. Waxayna u arkaan kooxda Blues haddii labadan xidig ay midkood helaan in garoonka Stamford Bridge laga soo dhaweyn karo, bedelka Mount ay noqon karaan, inkastoo Mount Chelsea muhiim u yahay, akademigooda kusoo barbaaray, sidoo kaletana Graham Potter uu haatan adeegsado. Haddana waxaa la ciyaaraanka haddii qandaraas kordhin uu diiday cid qasbaysa ma lahane. Chelsea waa sababta tillaabo u qaadeen ku aadana plan B, qorshaha xigo raggii ninkan bedeli lahayn. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.